Adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan niin wadaa, bismillah, shaqo xoog xoog eeyaa cookerka maanta laga shaqeynaa, mise burtagaaska mise foornada sidaa u taqaanidbo. So xayaada waxaan ka dalbada alaabtan lagu nadiifinaya sidaa routiinka shalay inay soo dhigaan igu soo sheegay. Iyo waxaan ka dalbaday, maxaa la dhahaa, ii sheega dee, manaashif oo microfiber ee microfiberka manaashifteeda mise tirtiraha microfiberka, yani shukmaanada yaryar waxay kaa saaciday dufduf, maaragta, meelaha wax ku tirtiraysa, muraayada ahaato mise adeeshii duf inay ku reebeen. Shukmaanaha kale waa ogtiimo dufduf wax adiga dundun camal ku reebeen. So ani kuwaana jeclaha markaa nadaafad qabanayo. So kuwaana dalbaday iyo waxaan dalbaday geedkan. Geedkan Turki waayay. So Xamar le ku bilaaway inaan ku isticmaalo marmar markii oo yani markas fooro wax silsiid ku daato, kan hadaa ku dirtid specially noqona. Afaarahana Sacuudiga ku isticmaali jirnabo. Waxaan ku dhaha meesha gacan ugu qaadid oo wax ku dhegdhegeen soo noqonayo, Ilaah xaaladeeda og. Laakiin maxaa fiican ilmaha kaa agdheer inaa buufisid, markaa buufisidna inaa adi aa ka tagtid oo cabaar wax yar layaalo. Soo hadda ujeedaa burtugaaska sida saliida ka buuxdo. Waa ujeediin foornadeeda gudaha siday tahay, xaaladeeda sidoo marooyo, muraayada sidee tahay. Muraayada laakiin gadaalaa laga fura, taasna ininkaa bila arkeysa insha Allah. So hadda waxaa sameynaa bakaaqa cagaarka aa kusoo wada buufina. Bakaaqa waxaa fiican markaa buufinaysidne in aa xiratid mask, because shiirkiis waxyar waa xoogan yahay. Markaasaan ku buufisidna 20 daqiiqa camal dhiga, waa ka baxaa qaybta kor. Laakiin waxaa kusoo buufina bakaaqa kale oo buluuga oo Turkishka ah. Kaasaa si fiican saas uu soo shuba, waa ka tagaa, waa ka baxaa, ma fahanteen? Adiga after 20 daqiiqa kadib markaa isku soo laabano, siligaa usoo qaadana. Waa ujeedeen burtugaaska meel weliba waxaa ku dhegdhegan, laakiin kan cagaarka keliya ma aragti maku dhaafayey. Kan Turkigana gadaala ugu soo diraa. So kan Turkiga mar weliba waa isticmaali karaa, wax dhib ay leedahay ma jirto, ma fahanteen? Laakiin kan cagaarka waxaa fiican bishii hal mar, shaqadaada hadday zaaid u badan tahay saddexda week hal mar, ma fahanteen? Taas keliya ku fiican tahay. Kadib waxaana fiican gloves inaa gashatid, laakiin anaa dhahay gloves ma ii yaalin. So marka alaabtii dalbanaan waa ilaaw inaa dalbado. So waxaa dhaa wax iga dhibaysa malaha, laakiin gacmihii say noqdeen gadaal videogaan iga tusinaa, ma fahanteen? So mar weliba marka waxsaan oo u kulul isticmaalayso kiimika, gloves inaa la xirtaa fiican. So kii Turkishka kusoo buufiyey. Kan oo bakaaqa buluug waxaa kasoo bixiyey $2.50, kan cagaarkana 1.5. So ani labadii barkaas bilow ihayaa, ma fahanteen? Xataa kan kale oo halii barkana ka badan oo ihayaa. So daboolkii oo saarnaay, maxaa la dhahaa, foornada qaybtii hoosaa ka qaaday. Kadib waxyariis baqaaqadan kusoo buufsaday si fiican, maaragtay, usoo ruga kaaliska. Aham shay waxaa waaye leetarkaas oo maxaa la dhahaa tubada oranjiga soo baxaysa, yani ha iska haleynina. Hadaa haleysin hadhowda manii shidmeyso, yani qaybta batankaba kasoo shidmeyso. So waa ujeediin, si fiican a usoo buufinaa, iyada dhan waa soo radinaa, siligeygaa soo marnaa. Foornada wallaahi bemanii sheegay cuseeb bax ay noqoneen, fahantay? So foornada waa ogtihiin gacan ku heys waa mar waliba. So inay gacanta foornada ku heysteedana wax ka wanaagsan malaha. Waxaan ku dhaha faarahan cuseeb inay noqoto, waxaa lagu dhaha yaa bay goormee soo gadata haddaa mise goormee camal yaa. Marka bishii hal mar nadaafada saan u xoogan muhiim waa bishii hal mar in la sameeyo. So hadda muraayada u imaaday. Muraayadan ani waa furaa, laakiin ani ma furi, saaxiibkeyga ii furo, laana mar waliba xoogaa loo xiraa masaamiirta, xoogaasna mau xiri karin, fahanteen? So qaybtii kor ah hadda aa kasoo tirtireynaa. So waa ujeedin burtugaaska xaaladiisa, xaalad boosta ma ahayn, xaaladiisa zaaid waa akarneed. Laakiin bishii kaliya, bisha Ramadaan, Ilaahay horta waxaa waaye samahan uu gaarsiiyo insha Allah. Allahuma ballighna Ramadaan laa faaqidiin wala mafquudiin. Bisha Ramadaan labadii isbuuc mise isbuuc ee hal mar kan oo Turkishka waa ku buufiya. Sabab dheh saliida la isticmaala wax lagu dudubaya too much so asna saliid saliid oo yeelan soo maaha. Laakiin bilaheena kale caadiga bishii hal mar, marmar labada bil hal mar aan ku jiida xataa, ma fahanteen? So laakiin haddii saliid iga daadato oo aan ku shido ee gubato, akan bakaaqa cagaarka le ku buufiyaa bas, tamaam. Kadib waa ujeediin batamihiia si fiican iskaga soo dhaqaa, kaaliska arag. Waxaa ku dhaca faarahan dhan, bismillahi raxmaan raxiim, inaad dhex jiifatid oo wax korkarisid markaa camal lagu qabay markiisaa u nadiifisid yaa kaaliska arag waaye. So magacyaashaha Yaasha mise geedaha sawiradoodani geesaan soo saaraa. Sidaan isheey, kan labii baraa kasoo bixiyay, kan kalena halii bar. Shugmaanahda oo microfiberkani saddexdii xabo $3.5 baraa kasoo bixiyey. Adeegana ka dalbaday applicationka Xayaat Adeeg, gurigaaga joogta lagu keenaa, mafahanteen? Soo qaybtii kore aan u imaaday, waa ujeediin. Si fiican aan rabaa inaa iyadana mar labaad aa kusoo shubo. Hadaa waa kusoo radina sooma, hadda mar labaad hadana lagu shubay. Gacanta si fiican ugu xoojina. Soo kor yani wax maku gubno, because wixii ku daato waa laga tirtiraa, laakiin maxaa la dhahaa, marmaraa yani wax yariisku ku gubanaa soomaha, hadan madow waaye. Soo rogitaan badan u baahan yahay. Iyo hadaa dareemeysiin ilisha dhexdooda wasaqaa ku jirto, laakiin taas waxaa loo soo qaadanaa furshad mise cadiga ilkaha, buraashka ilkaha. Ilashana waa ujeediin, iyadana si fiicana waxaa ugu soo radinaa geedka oo Turkishka ah. Soo kaaliska arag waayey, waxaa soo baxaan isla shaqeyno. Hadda nadaafadan sidaan xooga badan hadda ugu qabtay, yacni wax nadaafada yaryarooska marka laga soo tago kor laga tirtiraayo. Ramadaanka, isbuuci Ramadaanka, hataa ha isbuuc bacd isbuuc min Ramadaan ee le nadaafad saan ah oo iiga baahana, ma fahanteen? Hadda waxaa waa saan enough waaye, ilaa bisha Ramadaan sidaan u yahay karaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin yani maalin walba akiid waa loo baahan yahay tirtira kor, ma fahantay, inaad kasoo marisid. Soo shukmaankaa soo qaatay, waa tirtira because wuu madow yahay, ma fahanteen? Saa markuu yahay ma fahmaysid meesha wax ku dhegan. Soo majeediino saana ka wadaan microfiber. Microfiberka wax dundun eh oo ku yeelaa malaa, muraayadahana wuxuu kaaga dhigaa, bismillahi, muraayada laisku fiiri karo wax dhan lay. Soo hadda waxaa dareemay geesahaas, maaragteen, in uu wax madmadow eh ku dhegan yahay. So hadda waxaa sameynaa dhexdii aa soo nadiifinaa. Shugma waxaa soo qaatay geedka Turkishka ah kusoo shubay, isfiinjaa soo dhexgeliyey, kadib way ii ahaaweysay. Waxaa soo qaatay furshada oo ilkaha, mujeediin, haddii si fiican oo uu soo rugaa. Kadib waxaa waaye maxaa soo qaadanaa shukmaankii waa ku tirtira. Ahamsheyna maxaa waaye dhexda, ma aragteen, inaa zaaid iskaga buufin sidoo niiga halaabin geedka.
Waxaa ka wadaa mujeedi meeshaas godka baqaas yariiska hadoo yani oo niiga xirmo mise wasaq zaaid ee ku aragto mise biyo, waa niiga halaabaa, taasaa ka wadaa. So meeshan shaqadeeda yareeda iska soo wataa, kaaliska arag. Waxaa ku dhaha videoga waxyar wuu dheeryahay, laakiin inay liga faa-iideysto oo nii dhiirigeliya ahaan ma aragtaan igu soo dubo, maasha Allah. Foornadii oo bac laga dhiga waatana, allaahuma baarik. Foornadana weli lagu soo dhaqmay malsadaha, maasha Allah tabaarakallah, sida nadiif loo yahay loo dhalaalo adaa yaabeysid. So cinjiraha dhexdooda waxyariis waxaa sameyno inaa nadiifiyo. Soo dhaladii le wasakh iga ah, dhaladan waxaa arkaysiin brotiinyaal anoo ku sameynayo oo iyadoo la furayo, iyadoo lasoo nadiifinayo, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa ku dhaa asiga dhan muraayad oo noqday, kaaliska arag. Marka waa kaasaa, shaqadeena yareed way noo soo dhamaatay. Arkaan idhahayso nadiif uu yahay oo asi dhan u birbirqooy, muraayad waa muraayad. Kuwaan la iisoo hereen, kuwaan haddaa arkaysinba sida usoo rugaya ee kane. Bismillahi raxmaan, shib iska dhah ku dhamaanta waa lasoo shaqaysta, laakiin gacmo ma igu yaalaan, alxamdulilah. So halaha waxaa video ina nugu dheeraada ma rabay, si fiican markaa usoo rugo isku soo laabaneynaa. Waxaawaay marka hadda ilasheedii wixii dhan soo nadiifiyay, booskooda usoo celinaa. Waxaawaay masoo tirtirayn, ma fahanteen? Shaqo fududeysaa lahaa afaarahan. Waxaawaay isla markii waa dhaqee, dabka le shishideen, fahanteen? Taas wuxuu niiga saacidaa, maxaa la dhahaa, inuu niiga maririn oo isla markii gudaha xataa ay ka khalasho, fahanteen? Taas caqliyaa ku jirto. Soo ishaan weynta waxay dhidhibaysa cashaan biyaa ku jireen, fahanteen? Marka waa kaas, waxaa ku dhaha afaarahan saan laysoo yeelay. Isla markii macal foornada aniga markaan tirtiro waa shidaa se yacni biraha iyo waxyaabaha dhan ee u kulaadaan ee u maririn meesha. Waxaa waa fikrad maaragta ku jirto. Soo mar hore Soomaali waxay ku maamaaday agoon ha uus weynaado mise ha caqli badnaado, soo maaha? Soo aniga waxaa ahay agoonka caqliga badan, xooley inay dhintaan ma rabi. So waxaa soo qaatay, ii sheega dee, birahana si fiican oo usoo rugaa. Waa hadaa dareemeysin wax wasaq wasaq yariis buniyaa ka baxooyo, mujeediin biyahaas si fiican markaa usoo rugo, meelaha fasiliga gaareynin waxaa qaadanaa furshada ilkahan kusoo rugaa. Soo iikan waa soo dhameynaa, waa isku soo laabaneynaa. Birihii markaa kasoo dhamaaday, shabaqii oo birta la gelinaya foornada see tahay waa oo oyneys inaa soo baxda afaarihii.
Oo Turkiga kusoo shubay ase lagu soo qaata aseeta urugaa hadaa dareemeysin. Bismillahi raxmaan raxiim, wax madoobaada ka socda ku dhahay. So wax madoobaadka waxaa waaye, sorry, boor ayuu kacsan saliid mis wax marka ku daato oo dabka aa kusii shidid wuu ku dhagaa, because kadib waxaas madmadooga oo noqon ama ujeedin hadda si wasaqda ugu baxooso. Warxaan ku dhaha faarahan foornadaada goormee lasoo gada aa lagu dhahaa, adoo abuutfaariga aa soo gadata, ma fahanti? Maasha Allah, waa kaasa sidaas quruxda badan wasaqda ugu socotaa. Shib iska dhaha, laakiin waa niidiga gacmaha gloves gashta. War gacmaha gloves gashta, gacmihii waa iburxeen ku dhahay. Gloves intaa yareysanaya, wallah waa imurxeen gacmihii. Sorry, sambola igu kacsan. Kadib foornadii hadda imaaday, foornadii waxaa rabaa inaa soo shido se iidana haddii qiqiyaan yaryar leedahay, se maxaa loo dhahaa, ee u kulaato ee u marin, ma fahanteen? Mar waliba saasaa fiicana, qurux badan foornada. Marka sidaas quruxda badan noo soo baxday, waxaa waaye laba shay keliya oo foornada cuseeb kaaga dhigayo qurux, maasha Allah, oo kuu cimrinaysa kudha quruxdeeda leeya ku dhamaaneyso. Marka muraayada markii la furaayan waa bil arkeysin, insha Allah. Waxaa waaye routinan ugu soo daraa. Kadib gacmahayga sidaanay noqdeen markaa shaqada horta dhameeyey. Maalintii kalena waa xuubkaa ka dhaa, wax kale iska dhaafay. So video qeybtiis gabagabada imaanay. Subscribe-ka, like, share, commentiga hanaga ilaawin. Waa mahadsantihiin, xoog xoogaanii jeclahay. Ilaahanii barakeeyo kulligeena.